Findhicilkaa igu daraa markaan findhicil Somaliland soo saartay waaye. Iska daa wax kale. Inta badan 90% in ka badan dibadda ka yimaadeen.
Hagaha maalgashigu waa buug koobsanaya oo laga helayo xog dhammaystiran, una fudaydinaya maalgashadayaasha inay faham fiican ka helaan siyaasadaheena, xeerarka, diiwaangelinta iyo maaragtay shuruucda maalgashadaha marka uu maalgashanayo dalka. Sidoo kale wuxuu xusayaa ilaha la maalgashan kara qarankeena, fursadaha ganacsi ee ka bannaan dalkeena, oo dhammaan maalgashatadu ay aada u xiiseeyaan inay dalkeena wax badan ka ogaadaan. Sidoo kale waxaa ku xusan habraacyada iyo tallaabooyinka maalgashaduhu marayo markuu doonayo in dadka laga diiwaangeliyo, iyadoo ay u dhan yihiin dhammaan sektaradu. Sidoo kale waxaa ku xusan dhiirigelinta maalgashiga dalkeenu, maalgashiga sida uu dhiirigeliyo iyo sida shuruucdeena iyo xeerarkeena ay ugu diyaarsan yihiin dhiirigelinta maalgashigana way ku xusan yihiin. Sidoo kale hagahani wuxuu inaga caawinayaa, wuxuu ka caawinayaa maalgashatada inay si fudud oo sahlan ay u heli karaan maalgashi kalsooni leh ay uga bilaabi karaan dalkeena.
Waxaa timid baahi ah in la sameeyo madal digital ah, taasoo investorsku ay ka heli karaan xogtooda iyadoo daahfuran, islamarkaana ay lagu kalsoonaan karo. Madashaas oo aan ugu talagalnay maalgashadayaashu inay xogtaa ka heli karaan, soona jiidi doonto maalgashadayaal badan si kobcii dhaqaalaha iyo shaqo abuurkii iyo ay uga qayb qaadato dalka. Kolley muddo 10 sano ku dhow investment guide ama haga maalgashi lama sameyn, taasoo kaliftay in xogtii maalgashigu iyo macluumaadkii iyo informationadii ay kala noqdaan mid kala daadsan oo investorka ku adkaatay inuu heli karo. Madashan ama Somaliland Investment Portalna waxay kamid tahay digitalizationka ay wasaaraddu sameysay, iyadoo ka faa'iideysanaysa technologyga casriga ah. Haddaba xogtaa badan ee kala daadsanayd marka hore ayaan ugu talagalnay in uu soo koobo portalkani. Buuggu keliya wuxuu noqonayaa buug, laakiin portalkani wuxuu gaadhi doonaa meelo badan oo aanu buuggu gaadhin.
Ugu horeyn waxaan hambalyanayaa wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, runtii si xeel dheer u soo diyaariyey inay bilaabaan inay soo dhoweeyaan maalgashiga dunida, iyadoo taasi dalka runtii ay waxu tari doonto. Waxaan ku hambalyaynayaa hawshaa culus ay galeen ee ay soo diyaariyeen.
Horta maalgashi haddii aada maqashaan amba ictiraaf waxa la dhahdo, horta ictiraafka waxa haga waa maalgashiga, maaha wasaaradda arrimaha dibadda maaha. Waa cidda waddanka maalgashatay baa lagu soo daydaa. Haddii maalgashigu uu inoo hagaago, waxa weeyaan ictiraafkana uu hagaagayo, uu wanaagsananaya. Hodheelkan imika halkan laga dhisay, sa hore loo sheegay, wuxuu ka mid yahay maalgashiga. Adduunyada waxay soo eeganaysaa waxa weeyaan waxyaalaha ka taagan ama maaragtay ka socda ee maalgashida kambaniyada la yaqaano. Marka inta badan waxaan ku falna waa DP World. Marka maalgashigu horta lamarun wuxuu ka yahay waa wasaarad aada u muhiima runtii. Hagahani runtii wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee naga dhignaa. Waanan aadna waan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maalgashiga inuu runtii muddo yar ka shaqeeyey waxyaalo fara badan oo ka mid yahay hagaha maalgashigu. Hagaha maalgashigu qofka waqti ma haysto adduunyada, dee ninka maalgashadahay waa inuu helo website uu ka daalacdo iyo wax gaadhgareeya. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maalgashigu wuxuu qeyb weyn ka yahay shaqo abuur. Marka horeba shaqo abuur in dadkan jaamacadihiina kasoo baxay, dhalinyartiina ay shaqo helaan. Muhiimaddeena waxa weeyaan sidee baan ugu qancinaa ganacsatadeeni inay waddankii maalgashadaan. Muhiimadda waa taa weeyaan. Wasaaradda beeraha khayraad fara badan baa ku jira, wax fara badan baa ayay soo saari lahaayeen. Way fadhiyaan dadkii mutacalimiinta ahaa ee ka shaqayn lahaa oo ilaa heer jaamacadeed ka soo baxay. Wasaaradda way buuxaan, way joogaan. Meel ay ugu shaqo tagaan wasaaradda mahayna ma jirto. Haddii la maalgelin lahaa, waxaan aaminsanahay wax fiican in lasoo saari lahaa. Imikadanba waa laga shaqeeyaa beeraha, hay'ado fara badan baa geliya. Hay'ado fara badan baa jira geliya 22 milyan, qaar baa jira 100 milyan geliyey. Intaasiba waxaa sababay xukuumaddan hadda Wadajir iyo Waxqabad, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku in badan bay tegeen dibadda.
Waad arkayseen halkan imika sawirkii waynu ka arkaynay. Maalintii halkaa madaxweynuhu soo fadhiistay ayaa hay-adihii oo dhaniba qolo walba ay hadal: beerahaanu rabnaa, macdan baanu rabnaa. Markaasaa magaceeni iibsamay.
Kulley caqabadaha waa lasoo sheegay oo challengeska ugu waaweyn de waa baanankeena. Waxaan rajeynaynaa baankeena cusub in wax badan ka tari doono caqabadaha xagga baananka iyo lacagaha isku warwareejinta wadamada inaga soo gelaya, kuwa inaga baxayaba. Qodobka kale oo isaguna caqabadaa jira oo investorku ama gudaha jooga ama dibadda uu joogay uu ku wareero haddii uu doonayo inuu u yimaado wasaaradda oo energyga u baahan yahay, qol meelood oo kale u maraya: xeeraalintii, chamber of commercegii, wasaaraddii ganacsiga, investmentigii. Oo marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay taasina meel la isku keeno oo dhammaan wasaaraduna kaga wada qeyb qaataan oo one stop shop loo saaro, wasaaradda investmentiguna hogaaminayso, annaguna aanu wax ku leenahay. Marka serviceku waagaa ku dhamaado. Taana kulley hawshaa soo socotaa wasaaradda wadaa.
Maanta waddankeenu wuxuu ugu baahi badan yahay kulley waxa weeye waa maalgashi. Waxaan xasuustaa maalin dhaweyd aanu Etoobiya tagnay, madaxweynaha kilarka aan kala qayb galnay xaflad, khudbadiisu siday u dhammayd wuxuu ka sheekeynaya waa maalgashiga. Marka waxaad arkaysaa maalgashigu muhiimadda uu leeyahay waddanka. Inta badanna dowladdu 90% cashuurta ay qaadda waxay ka heshaa la yidhahdaa businesska. Marka in businesska la dhiirigeliya aad bay muhiim waddanka ugu tahay. Ganacsatada waxaa muhiim un iyaguna inay sectoriska maalgelinta ay ku sameynaya inay kala duwaan, oo inta badan iminka ganacsigeenu waa wax soo dejin buu ku dhiirsan yahay. Adduunkana iminka waddanka dhaqaalihiisa waxaa lagu qiyaasaa kolba wax soo saarkiisu inuu yahay. Marka waxaan kula tali lahaa uun in wax soo saarkeena, weliba sectoriskeena dhaqaalaha saameynta ku leh, in aada loo maalgeliyo, oo beerihii, macdantii, kalluumaysigii, sectoriskaasi waxaan aaminsan yahay haddii ganacsi fiican, haddii maalgelin fiican loo helo, in insha Allah waddankeena dhaqaalihiisu uu dib xoogeysan doono. Runtii wasaaradda maaliyaddu waa run, ganacsigeena maadaama iska kooban yahay, dee cashuurtu waa ku culus tahay horta marka loo eego businesska, laakiinse dee dowladdu waxay wax ka heshaa waa meelaha waa cashuurtaas uun. Haddii insha Allahu dhaqaalaheenu ballaadho oo sectoriska kale ee kaabayaasha dhaqaalaha la hagaajiyo, waxaan rajaynayaa in culayskaasina uu ka yaraan doono oo la heli doono insha Allahu meelo kale oo culayska aynu ku yarayn.
Runtii waa goor gaaban, ereygeedna gaaban. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda horumarinta maalgashigu, madaxweyne, waxaa ka dhexeeya xiriir aada u dhow. Markii ugu horreysay runtii aynu nimidna, heshiiskii ugu horreeyey ama MOU-gii ugu horreeyey waxaa kala saxeexay labada wasaaradood. Shaqada ugu badan ee wasaaraddu haysaana waxa weeye arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Dabcan waxaa kaloo muhiima inaan sheego siyaasadda arrimaha dibadda oo runtii wasaaraddu gacanta ku hayso. Pillar ama tiir ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee ku jira waxa weeye economic diplomacy, inaynu dunida tusno qaabka aynu ula macaamili karayno, ula ganacsan karayno, ay u maalgashan karaan, innaguna u maalgashan karayno. Marka runtii hagahani waa haga aada u muhiima, wasaaradduna runtii aada u soo dhaweynayso. Safaaradaho keliya maahe, runtii website-kana waan gaarsiin doonaa. Shaqada ugu badan ee runtii wasaaraddu haysaana mar walba waxay dadka faraha badan ee dalka imanaya in la siiyo macluumaad runtii faahfaahsan.
Madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah runtii inaad nagala soo qayb geshid wixii Somaliland ugu baahi badnayd xaqiiqda mar dhabtaa marka la eego, oo ah hantida iyo dhaqaalaha iyo waxa aynu inagu haysano oo aynu haysano. Haddii aynaan caalamka u bandhigi karin, dhibaatada iyo culayska ugu faraha badan ee mar walbayna haystay taasay ahayd. Maalgashi ama runtii hantida Ilaahay inoogu deeqay ee dhulkeenna ku jirta inaynu caalamka gaadhsiino muddo badan bay soo qaadatay. Intii ay dowladda Wadajir iyo Waxqabad ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi ay hoggaanka u qabteen, waxaa nalagu dhiiriyey ka wasaarad ahaan oo nala la barab istaagay inaanu runtii ka wasaarad ahaan fahamno heerka ay gaadhsiisan tahay inuu yahay albaabka keliya ee waddanka laga soo galo wasaaradda maalgashiga iyo warshaduhu. Wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu muddadaa aanu haynay waxaa noo suurtowday runtii in aanu caalamka iyo ummadda reer Somalilandba la wadaagno Waxa ay tahay fahamka muhiimka horta waxaa weeyaan in la isla fahmo wasaaraddani waxay ka shaqayso. Wasaaraddani waa albaabka, sidaan sheegayba, laga soo galo dalka.
Ka dowlad ahaan, marka aad eegto wixii ganacsatadaasi si ay waddanka u maalgeliyaan, ama gudaha ahaadaan ama dibadda ha ahaadaane, annagu waxaan ballan qaadayaa, anoo afka ku hadlaya afka madaxweynahana, wax allo wixii ganacsata ay u baahan tihiin ee fududaynaya inaad maalgelisaan waddanka inaan diyaar u nahay. Waxaana idin xasuusinayaa, madaxweyne waxaa laga yaaba howlaha badan oo ah mashquule, war wax alla wixii idinka hor yimaada iyo waxaad information rabtaan, ganacsato, albaabkaygu waa idin furan yahay, kaale ee dalka aan dhisnay.